Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Decemberna ay tahay 4, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya furimaha dagaalka dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada oo baryahanba noqday furimo dagaal oo aada u xoogan. Xaggee aadeen madaxdii TPLF-ta, gaar ahaana madaxweynihii TPLF-ta iyo weliba afhayeenkii Getachew Reda oo muddo isbuuc ku dhow aan wax wara laga haynin? Dhanka Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay dilal magaalada Muqdisho loogu geystay maalmihii u dambeeyey dad shacab ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aan ku hormarno dalka Itoobiya iyo wararka naga soo gaadhaya furimaha dagaalka dalkaasi ayaa sheegaya in weli uu ka socdo dagaalo xoogan gobolka Axmaarada, islamarkaana gobolkaasi oo ay TPLF-tu horey u dhex gashay, islamarkaana magaalooyin badan ay ka haysatay, ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo uu horboodayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay weli weerar ku hayaan ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada ee ku sugan gobolka Axmaarada, kuwaasi oo magaalooyin fara badan horey uga haystay. Waxaana taniyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu gaadhay gobolka Axmaarada ay soo sheeganayaan ciidamada dowladdu guulo kala duwan iyo weliba in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay iyagu ku qabsadeen magaalooyin fara badan. Waxaana ay soo bandhigeen mar hore in ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Axmaarada. Magaalooyinka ay hore usoo bandhigeen waxaa ka mid ah magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo ay la wareegeen gebi ahaanteedba iyo magaalada Gashina. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay soo bandhigeen maalinimadii shalay magaalooyin kale oo dhowr ah oo ay sheegeen in ay ka qabsadeen ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada ee Ola oo halkaasi horay ugu sugnaa. Ciidamada jabhadda TPLF-ta iyo kuwa Oromada ee Ola oo baryahanba aan dagaalo xoogan kala hortegaynin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee halkaasi weerarka ku ahaa ayaa u muuqday kuwo iska baneynaya difaacyada ay horey ugu jireen. Balse lama oga awoodda rasmiga ah ee ciidamada Itoobiya ee ka dagaalamaya haatan gobolka Axmaarada kusoo korodhay. Balse waxaa keliya oo la ogyahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka gobolka Axmaarada, isagoo dagaalkiisa kasoo bilaabay gobolka Canfarta, islamarkaana halkaasi ay sheegeen inay horey uga soo xoreeyeen ciidamada TPLF-ta oo dhowr magaalo kaga sugnaa. Magaalooyinka ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inay la wareegeen maalinimadii shalay waxaa ka mid ah magaalada Ataye, Karakore, Sambete iyo Jawaha oo dhammaantood ku yaala gobolka Axmaarada, islamarkaana ay horey ugu sugnaayeen ciidamada jabhadda TPLF-ta iyo kuwa Oromada. Waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromadu aanay kula dagaalamin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo halkaasi weerar ku qaaday. Waxaana la sheegayaa in magaalooyinka Sambete iyo Jawaha ay isaga sii baxeen ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada markii ay halkaasi usoo ruqaansadeen ciidamada dowladda oo ka yimid dhinaca Shawa Robit, gobolkaasi ay horey ula wareegeen ciidamada dowladda. Difaacyada kooxda TPLF-ta iyo kuwa Oromada ayaa u muuqda kuwo aanan iska caabinaynin ciidamada dowladda oo soo sheeganaya guulo kala duwan, inkastoo la sheegayo in meelaha qaar dagaalo xoogani ay ku dhex mareen ciidamada TPLF-ta iyo kuwa dowladda, islamarkaana difaacyadaasi ay u geli waayeen ciidamada dowladdu. Balse meelaha qaar iyo magaalooyinkan waaweyn ee ay dhuminayaan kooxaha TPLF-ta iyo jabhaduhu ayaa u muuqata jawaab kala duwan iyo weliba in ay difaacyadoodu ay daciif yihiin. Inkastoo weli dagaaladu ay socdaan, islamarkaana ciidamada jabhaduhu ay ku sugan yihiin magaalooyin kale oo fara badan oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, haba u badnaadaan jabhadda TPLF-ta oo gebi ahaanba joogta gobolkaasi. Waa gobolka Tigrayga ee ay ka degaan dalka Itoobiya eh. Waxaa halkaasi ku sugan ciidamada TPLF-ta oo gebi ahaanba haysta gobolka Tigrayga, balse ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku duqeynaya diyaarado aan duuliyo lahayn ilaa iyo haatan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, iyadoo dhinaca kale ay weeraro kusoo qaadeen ciidamada Axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya galbeedka gobolka Tigrayga, dhulka lagu muransan yahay ee Humera. Ayaa lasoo sheegaya in halkaasi dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF-ta, balse lama oga khasaaraha kala gaadhay labada kooxood. Wax ilaa iyo haatan labada dhinacba ay soo bandhigeen oo guulo ah oo halkaasi ay ka gaadheenna ma jirto. Dhinaca kale, waxaa su'aalo badan la iska weydiinayaa meesha ay jaan iyo cidhib dhigeen madaxdii kooxda TPLF-ta, gaar ahaana madaxweynihii kooxdaasi Debretsion Gebremichael iyo afhayeenkii Getachew Reda oo saacad kasta ka warbixin jiray dagaalada dalkaasi, balse muddo isbuuc ku dhow aan wax war ah laga haynin. Waxaana haawanaya barihii bulshada ee uu fadhiyada ku lahaa ee wax soo dhigi jiray sida Facebooka iyo Twitter-ka oo muddo isbuuc ku dhow aanu Getachew Reda wax qoraal ah soo dhigin, isla markaana ku saabsan dagaalada iyo guud ahaanba uuna soo gelin khadadkaasi warbaahinta. Waxaana halkaasi ka dhashay su'aalo fara badan oo isweydiinayaan guud ahaanba dadka dunida, gaar ahaana dadka Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan dalkaasi, oo isla dhex maraya warar fara badan oo ku saabsan badqabka madaxda kooxda TPLF-ta iyo meesha ay ku sugan yihiin. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxda kooxda TPLF-tu ay dhaawacyo halisa ka soo gaadheen duqeymihii ay halkaasi u geysanayeen ciidamada dalka Itoobiya, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaanba in kooxdaasi madaxdeedu waa afhayeenka kooxda TPLF iyo madaxweynaha Debretsion Gebremichael ay beegsadeen, isla markaana la filayo inay dileen ciidamada cirka dalka Itoobiya oo duqeymo culus ku hayay kooxdaasi. Maalmihii ugu dambeysay ayaa la soo sheegayaa inay ku sugnaayeen magaalada Makale, isla markaana halkaasi ay duqeymo xooggan u geysanayeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo adeegsanaya diyaarado aan duuliye lahayn, isla markaana beegsanaya madaxda kooxda TPLF-ta. Wararka qaar ee la isla dhex maraya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in hogaamiyaha kooxda TPLF-ta ay goor hore dileen ciidamada dalka Itoobiya diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn. Waxaana halkaasi ay isbarbar dhigayaan guuldarrooyinka beryihii u dambeeyay soo gaadhayay kooxda TPLF-ta iyo ciidamadoodii ku sugnaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, isla markaana haatan u muuqda kuwo difaacyadoodu ay daciif yihiin, isla markaana aan iska dhicinaynin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo weeraro culus halkaasi ku qaadaya. Balse kooxda TPLF-ta oo lagu yaqaano inay dhiiran yihiin, isla markaana ay horey u soo eryaday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, haatanna u muuqda kuwo kolba magaalo banneynaya, ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ka hayso moraal xumo, isla markaana madaxdii TPLF-tu aan wax war ah laga haynin iyaga oo ka hadlaya dagaalada, isla markaana la filayo in halkaasi madaxdaasi ay ku baxeen. Ciidamada TPLF-tuna ay haatan yihiin kuwo niyadda ka dhaawacan, isla markaana aan dagaal toosa la geli karin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waana waxyaabo muuqda oo soo baxaya beryihii ugu dambeysay, isla markaana kooxda TPLF-tu ay magaalooyinkii waaweynaa u banneynayso ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo mararka qaar aan wax dagaal ah la gelin. Taasina ma aha wax lagu yaqaanay ciidamada jabhadda TPLF-ta oo la dagaalami jiray ciidamada dowladda Itoobiya, isla markaana horeyba ugaga soo adkaaday magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala, khalkhal culusna geliyay jiritaanka xukuumadda Abiy Axmed oo mar ku sigatay inay meesha isaga baxdo. Balse ciidamada jabhadda TPLF-ta ayaa baryahanba wajahaya guuldarrooyin aad u xooggan oo kaga imanaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo madaxdii TPLF-ta ugu horreeya afhayeenkii kooxdaasi oo mar kasta la hadli jiray dadweynaha dunida, isla markaana siin jiray wararka ugu dambeeya ee halkaasi ka dhaca, aan wax warar laga haynin muddo isbuuca. Haatanna aan eegno dhanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiyeeyay dilal habeenadii ugu dambeeyay ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu geysteen magaalada Muqdisho gabadh iyo wiil walaalaha iyo sarkaal kale oo ka tirsanaa ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaana si gaar ah ugu tacsiyadeeyay lana qaybsaday murugada ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen dhalinyaradan sida gardarrada ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa una tacsiyadeynayaa qoysaska ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistay dhalinyaradii habeenadii ugu dambeeyay lagu dilay magaalada Muqdisho ee Sakariya Maxamuud Xuseen, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana caddeeyay in ciidamada ammaanka ay soo qabteen eedeysanayaasha dilalka lagu tuhmayo, waxa uuna dalbaday in si degdeg ah cadaaladda loo horgeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhayay Gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayno wararkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.